Halkani waa fagaaraha Funny Football. Ujeedkeennu waa kaftan sports.
It's coming home, coming home. It's coming home.
Master Oge, maanta hees Ingiriis maad noo keentay? Madasha kaftanka nooga bax.
Walle Master Oge heeska uu qaadaya maanta ee It's Coming Home awowgay ayaa mararka qaar ku tuurto. Wuxuu ii sheegay waagii xornimadii agteeda in Ingiriiska uu ka maqlay heestan.
Master hadda siiya, waad ila fahantay micnaha heesta It's Coming Home. Waa heestii xulka Ingiriiska loo qaaday markii koobkii adduunka ay qaadeen 1966dii.
Haye, ii wad sheekada. Waan boogaa in la sheekaysiga dadka waaweyn aan lagu khasaaraynin.
Ingiriisku waxay dhigteen faal u gaar ah, kaasi oo sheegaya in heestoodii It's Coming Home ka kooban tahay 13 xaraf. Sidoo kale sideeddii xul ee iskugu soo haray wareeggii kuwaatar fiinaalaha, haddii laba walba oo isku aaday xarfaha magacyadooda la isku daro ay isku noqonayso 13 xaraf.
Oo marka ma waxaad i leedahay heeska It's Coming Home ay Ingiriiska qaadayaan, koobka adduunkana way qaadayaan sanadkan?
Haa, waaba sidaas dulcud hadalkayga.
Walle haddii faal iyo saadaal koob adduun lagu qaadayo, wiilkii yaraa ee reer Argentiin Sebastian Mario ayaa koobka adduunka u qaadi lahaa reer Argentiin.
Biljam waa balaayo, waxay beerka kala baxeen Baraaziiltii qar iyo buur issaaraysay.
Waan ku ogaa raganimadaas Biljimka, waayo macallinkooda Roberto Martinez wuxuu sheegay markii ay gruubka kaalinta koowaad kaga soo baxeen inay doonayaan Baraaziil si ay dunida u tusaan in Biljimka xul walba meel saari karo.
Horaan idinkugu sheegay in Fellaini Shaafi kala dirayo Baraaziil, xitaa wuu u diiday Coutinho inuu tuuro darba toosan.
War maya, Baraaziil hasadaa kala diray.
War maya, De Bruyne ayaa ahaa ammaanduulihii Biljimka.
Waa haddii aa idinka yeelo, Lukaku ayaa ku fakateen orod badne.
War naga aamusa, waa dhibaatada jirta marka xul aan taariikh lahayn guul gaaro.
Ma sheekadii orgiyaasha Ronaldo iyo Messi ayaad ciyaal Premier League oo Biljimka dhex keenteen?
War ma ogtihiin in Soomaaliya ay ka hartay koobkii adduunka?
War saaxib, ma kaa dhabbaa mise way kaa soo fakatay? Oo ma Soomaaliya weligeed bu koob adduun ciyaartay?
Ma adigaaba war haya soota gacanta Biljim ku baxday oo laga cirib tiro World Cupkii.
Haa, haddaan ku fahmay. Ma waxaad ku qaldaysaa Baraaziil oo galgalasho dheer kadib jartay tikidkooda go home?
Haa saaxiib, waa xulka ugu badan oo ay taageeraan Soomaalida danaysa kubadda cagta marka la gaaro xilliyada koobka adduunka.
War iga tag, kuwaas magacaa iska raace. Wacdalla haddii booskooda Soomaaliya si toos loo geyn lahaa, World Cupkan waraa ka imaan lahaa.
Ilaan Cristiano Ronaldo wuu u dhaqaalo doonanayaa Juventus.
Saaxiibow, aniga waxay la tahay in Cristiano Ronaldo doonayo inuusan magaciisa lumin. Haddii uu dhaqaalo doon yahana Shiinaha ayuu iska aadi lahaa.
Xog xaneh baan kuu hayaa.
Dhammaanteena la wadaag bal.
Juventus waxay siinaysaa Cristiano Ronaldo 120 milyan oo euro si uu Juventus Arena uga ciyaaro.
Micnaha 120 milyan oo euro ayaa commission ahaan loo siinayaa Ronaldo si uu u doorto inuu ku biiro Juventus.
Haa, weliba 30 milyan oo euro ayaa loogu darayaa mustaqbalka.
Juventus lacago badan ayaa ka baxaya, maadaama wakiilka Ronaldo Jorge Mendes isaguna 25 milyan oo euro ay dalaal ahaan u siinayaan.
Weliba waxaa usii dheer 30 milyan oo euro sanad walba mushaar ahaan u qaadan doona CR7.
Marka Ronaldo 270 milyan oo euro ayuu bangiga ku shuban doonaa 4ta sano ee uu Juventus joogo.
Laakiin waa iska caadi, Ronaldo lacagtaas wuu u soo celinayaa the old lady.
U banneeya dariiqa kooxda qaadi doonta horyaalka English Premier League xilli ciyaareedka soo aadan.
Macnaha Man City.
Maya.
Man United.
Maya.
Chelsea miyaad soo wadaa?
Haba sheegin.
Waayahay, Arsenal.
Maya, iyagana maahane, waa Liverpool.
Ma inoo sababayn kartaa?
Maxaa yeelay Liverpool ayaa 7-0 ku garaacda kooxda Chester kulankeedii ugu horreeyey ee saaxiibtinimo kulamada ay isugu diyaarinayso ololaha soo aadan.
Afkaaga caaniya malab lagu qabay. Awoodda Liverpool cidna indhaha kama qarsan karto. Marba haddii aan 7 gooli 0 ku garaacnay Chelsea, horyaalka English Premier League sanadka dambe annagaa leh.
Ma ogay waxubso, kooxdu Chelsea ma ahan ee waa Chester FC, waxaana Reds kulamadoodii ugu horreeyey u saftay Naby Keita iyo Fabinho oo xagaagan kusoo biiray.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.